Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, xiisadaha colaadeed ee ka taagan goboladaasi, odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi oo wareejiyey maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Awdal iyo Salal, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda Xariirad iyo Heemaal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taariikhdu waa 12-ka Abriil 2026. Waxaan maanta diiradda saaraynaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, meelo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan, dagaallo goosgoos ah iyo dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka yihiin odayaasha dhaqanka. Warbixintan waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa asalka xiisadda, dagaaladii dhacay, saamaynta shacabka iyo tallaabada muhiimka ah ee odayaasha dhaqanka Gadabuursi ay ku wareejiyeen maxaabiis ay ku qabteen dagaaladaasi. Gobollada Awdal iyo Salal waxay ka mid yihiin meelaha xasaasiga ah ee waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xuduudaha ku dhow deegaanka Saylac iyo Lughaye. Xiisadahan waxay soo jiitamayeen muddo. Muranno dhuleed, dhaqdhaqaaqyo ciidan, kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo arrimo la xidhiira maamulka iyo saamaynta beelaha deegaanka ayaa sababay. Beelaha ugu waaweyn ee halkaas ku nool waxaa ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Labadan beelood oo deris ah ayaa mararka qaar yeesha iska horimaadyo ka dhasha arrimo deegaanka ah, balse sidoo kale leh xididdo taariikhi ah. Maalmihii u dambeeyey, wararka ka imaanaya Awdal iyo Salal waxay tilmaamayeen iska horimaadyo hubaysan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kordhay iyo xiisad ka dhalatay isku dhacyo ka dhacay deegaano dhowr ah. Dagaaladaas waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu qabtay maxaabiis labada dhinaca, waxaa sidoo kale barakacay dad rayid ah. Shacabka deegaanka ayaa wajahaya xaalad adag oo ay ka mid tahay cabsi joogto ah, dhaqaalaha oo istaagay iyo adeegyada aasaasiga ah oo hoos u dhacay. Marka xaaladdu kacsan tahay, waxaa soo baxa doorka muhiimka ah ee odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ayaa bilaabay dadaallo nabadeed. Waxay la xidhiidheen dhinacyada colaadda, waxay isku dayeen in la yareeyo dhiigga daadanaya. Go'aanada ay qaateen waxaa ka mid ahaa in la joojiyo colaadda, in la abuuro jawi wada hadal iyo in la muujiyo niyad wanaag. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaaday ayaa ah in odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ay wareejisay maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay Awdal iyo Salal, kuwa oo u dhashay beesha Ciise. Tallaabadan waxay xambaarsan tahay fariimo muhiim ah oo ay ugu horreyso nabadda iyo is-aaminaadda. Wareejinta maxaabiista waxay muujinaysaa in la doonayo nabad, in la yareeyo colaadda iyo in la dhiso kalsooni. Arrintan waxay ka turjumaysaa dhaqanka Soomaaliyeed ee ah in maxaabiista si sharaf leh loola dhaqmo iyo in la ilaaliyo xuquuqdooda iyo sidoo kale in xal loo helo si nabadeed. Odayaasha waxay si cad u muujiyeen in aysan rabin colaado sii dabadheeraada iyo in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah. Maxaa ka dambeeya tallaabadan maanta ay qaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi? Tani ma aha oo keliya wareejin maxaabiis, balse waa istaraatiijiyad nabadeed, tallaabo lagu joojinayo colaadda iyo farriin siyaasadeed iyo mid bulsho oo wada socda. Haddaba, maxay ka dhigan tahay mustaqbalka tallaabadan ay qaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi? Haddii tallaabooyinkan lasii wado, waxaa suuragal ah in la gaaro xabad joojin rasmi ah, in la bilaabo wadahadallo dhab ah, in shacabka loo abuuro nabad. Laakiin haddii aan la taageerin, xiisadda way sii kici kartaa, dagaallo kale ayaa sidoo kale dhici karaa.
Aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan.
Laakiin intii aan dhalay ee abtiga ahaa yaan maanta lagaga badin kabtanka.
Intaa ka bacdi, waxaan annaku halkan ku haynaa walaalkayoo Xuseen Cabdi ah, aad oon ku qabannay xabbad isaga oo dilaya, la isdilayo oo maydku yaallo baan qabannay. Wax.
Nabadgelyadiisana waan sugnay. Maanta annakuna bixi ku odhan mayno, haraad u bixin daana ku odhan mayno, haraanad u daynin, laakiin annaku waxaan ballan qaadnay kaa haddaad toogatay inaan isaga nabadgelinoo keenno shadaa ku kale. Haddaad sidii kii kale u disho, annaku waxaan ballan qaadnay inaanan ina kaa Xuseen Cabdi marnana aan dilin. Haddaad soo dooni weydana, oo maanta dawlad baydna karaama isdhex joogno, inaan halkaa nimaadno, Xuseen hooyoo soco oo nagu soo duul adigoo xor aan nidhaahno, iyay ballantayadu tahay ahayd. Iminkana waxaan leenahay waa kan walaalkayo Xuseen Cabdi, waan dhiibaynaa, dawladduna ha ogaato, aynala qabto isagoo xora. Xuseen Cabdi waa xor. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Xuseen Cabdi xor yahay, inuu Fiqi Aadanna xor ku ahaa, inuu maantana xor yahay. Aan dadweynaha aanan u dhiibnay magaca Ciise. Ciise maanta oon dhiibna maha, shalay waxaan ka soo qabannay magaciisi baanan oday noogu yimid Godcad Yuusuf baan u dhiibnay maraggayagii. Fuurla buu haysna, waa ninkii labaad, Fuurla buu ahaa. Yuusuf baana jananka aan u keennay ciidamada, Yuusuf baana nooga markhaati ah. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan annaku diinta muslimka aan rumayno oonan dilin maxbuus gacantayada aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay. Inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan. Maantana hala naga guddoomo.
Maanta waxaan halkan kula kala wareegaynaa labadii maxbuus ee ku kala qabsannay dagaaladii u dambaysay ee foolka foolka ahaa, taasoon si nabadgelyo ah odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, madaxda qaranka ee ciidannada ay dhammaan markhaati ka yihiin. Dhiigga muslimkana sidiisa waa xaaraan, laakiin khaladku waa dhacaan, waa laga soo noqda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamatihiin mar koowaad iyo mar labaad. Maxbuuskii Khadar waa kan, wuu wanaagsan yahay. Xuseen Cabdile waa kan, insha Allah waan la kala wareegi doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in Xuseen Cabdi iyo Khadar Axmed aan maanta kula kala wareegno, ayadoo aan maanta isla soo kaashanay xarunta ciidanka qaranka, mid kayaba aan dhanka keennay. Way wanaagsan tahay, sharaf bay noo tahay. Inamadaana nin walba dee nabadgelyaa lagu hayey, wuu qurux badan yahay mid walba. Iminkana beelahoogii bay u kala tegayaan.
Markaa isagoo qurux badan, alxamdulilah, nabadgelyo noogu dhacday. Wixii dambe ee dhacana inuuna wax dambeba Ilahay rida nabad halka kasii ambaqaadanto ayaan Ilahay baryaynaa. Ogtahay ciddii waxaan abuuraysayna Ilahay meel kale ha u waarido.
Xildhibaan Siciid oon ka wada shaqaynaynay iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oon ka wada shaqaynaynay sidii maxaabiista aan iskuu keeni lahayn, inuu Ilaahay ka dhaliyo khayr ayaan rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darun kelmad kabtana. Aniga dee intii abtiganimada kolley waxaan malaynayaa in dee kabtanka lagaga badinayo, laakiin intii aan dhalay ee aan abtiga u ahaa yaan maanta lagaga badin kabtanka. Wixii dambeyna kala galanaysaa baan uga shaqaynaynaa. Ilaahay nabadna haynagu huwaayo.
Xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal waxay saameyn ku leeyihiin xasiloonnida guud, waxay sidoo kale saameyn ku leeyihiin xidhiirka beelaha, sidoo kale waxay saameeyaan ganacsiga iyo isu socodka. Haddii colaadda sii socoto, waxay saameyn kartaa xuduudaha, waxay abuuri kartaa baraka cusub, sidoo kale waxay dhaawici kartaa horumarka deegaanka. Ugu dambayn, tallaabada ay qaadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ee ah wareejinta maxaabiista beesha Ciise waa tallaabo geesinimo leh, tusaale nabadeed iyo fursad dahabi ah oo lagu joojin karo colaadda. Hadda waxaa la sugayaa waa jawaabta dhinaca kale ee Ciise iyo in tallaabadan laga dhigo mid horseeda nabad waarta. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.